Runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaayuu joogaa.
20 tillaabo jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin Shabaab Villa Rosa agteeda degana.
Aniga iyo xildhibaan kale 2 maalmood ka hor xarunta golaha askari baa albaabka nagu
Kaarkeyga laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaan kale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano.
Xildhibaan ammaan ma aha, golaha shacbiga ammaan ma aha, madaxtooye ammaan ma aha, meel ammaan ah ma jirto dalka kale.
Boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeennii inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxdaas fududeeyey. Qasab waaye Villa Rose dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha.
Yaab iyo fadeexa ayaa maantay ka dhacay guddoonkii golaha shacabka ee la iskugu yimaaday kadib markii qodob aanan meeshii yaalin oo aanan la qorsheynin in laga hadlo ay xildhibaanadii oo dhan markaasi u istaageen inay ka hadlaan, taasi oo ku saabsan amni darro si guud dalka ka jirta, si gaar ahna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanadu ayaa waxay ku baaqeen in la horkeeno guddoonka ama baarlamaanka in la horkeeno Odowaa oo markaasi ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Siyaabo kala duwan ayay arrintaasi uga hadleen guddoonka golaha shacabka oo inta badan hadaladoodu ay isku mid ahaayeen, si guudna uga hadlayay amni darro saameyn xooggan yeelatay oo ka jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaarkood ayaa waxay lahaayeen inagoo xildhibaanaa inta ay dhiikaarkeenii in laga qaaday ayaa la sawirtay, waxa lagu sameynayana ma naqaano, waa in markaasi baarlamaanka la horkeena mas'uuliyiinta dhanka amniga. Guddoonka golaha shacabka, si gaar ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo markaasi horey aanan u qorsheynin in markaasi buuq iyo sidoo kale ka hadalka amni darro iyo waxyaabo caynkaasi ah in kulanka lala yimaado oo waxyaabo kale markaasi laga aragti dhiiban rabay ama sidaas la qorsheynayay, ayaa aqbalay in xildhibaanadu ay arrintaasi ka hadlaan. Waxaa markaasi jirtay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ay maanta ku guuleysteen inay gudbiyeen mooshin deg deg ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana amniga guud ee waddanka oo haatan maraya meeshii ugu xumayd. Ilaa iyo 22 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan, kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanka ay maraysa meel halisa. Ajendaha kulanka ayaa markii hore ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedyada korontada, kaasoo ay xildhibaanadu dalbadeen in dib loo dhigo si looga hadlo amniga oo markaasi ah waxa koowaad ee qofka ibni aadanka u baahan yahay inuu helo, kadibna waxyaabaha kale ayaa markaasi la sheegaa inay iska imaan karaan. Haddii qofku amni uu haysto, nolosha kale ee markaasi u baahan yahay waa uu raadsan karaa, oo amniga ayaa wax walba kow ka ah in markaasi uu helo qofka. Xildhibaanadii haddii ay ka cabanayaan amni darro ka jirta Muqdisho, shacabka xaalkoodu siduu noqon karaa? Waa ka sii fog tahay halka ay markaasi xildhibaanadu iyaga cabasho ka muujinayaan. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ogolaaday in ajendaha kulanka lagu soo daro ka doodista mooshinkan oo ay markaasi soo gudbiyeen qaar ka mid ah xubnaha golaha. Ilaa iyo 44 xildhibaan ayaa ogolaaday mooshinkan, kuwaasoo u codeeyay in laga doodo, waxaana diiday hal mudane, mana jira wax ka aamusay sida uu ku dhawaaqay guddoonka. Innaga meeshan inaan koronto ka hadalno umaanan imaan, amnigeenna ayaa meel aanan ku ogeyn, wax badan ayaana naga khaldan, ayuu yiri mid ka mid ah xubnaha gudbiyey mooshinka. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay kulankan ayaa cabasho ka muujiyey habdhaqanka ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta in qaarkoodba ay leeyihiin tan iyo markii hoggaanka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii aaminaadii iyo kalsoonidii ay qabeen ayaa luntay oo shaqadooda daacad uma qabsanayaan. Waxaa dembi ah in la baaro gaadiidka xildhibaanada, ayuu ka dhex yidhi kulanka xildhibaan Amiin Daahir Alahda Daahir Amiin Jeesow. Askartu waxa ay ku leeyihiin annaga oo xildhibaanaha xiriir samee, yaa xiriir la sameynaa, ayuu isna yidhi xildhibaan Morjan oo ka tirsan golaha shacabka. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka dhacayeen weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysana. Si kastaba ha ahaatee, marka xildhibaanadaasi laga soo tago, iyadana xildhibaano kale ayaa ka hadlay kulanka baarlamaanka oo ay markaasi iskugu yimaadeen maanta xildhibaano badan. Hadalladoodii qaar ka mid ah haddii aan soo qaadano, Mahad Salaad iyo Odowaa, halkan waa in la keeno koronto lagama hadlayo, sababtoo ah waxaa ka muhiimsan amnigeena, ayuu yiri xildhibaan Cabdirashiid Jiley. Waxaan ka hadlaynaa waa banaanka, laakiin gudihii ayaa la isku soo galay. Ani iyo xildhibaano kale ama xildhibaan kale oo xarunta golaha ayaa noola diiday inaan galno. Mudane guddoomiye, maxaan ka hadlaynaa markaas, ayuu yiri xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Aniga gurigayga meel u jirta 20 tallaabo waxaa laga qabtay nin kooxda Al-Shabaab ka tirsan.
Annagana waxaan joognaa Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Axmed ayaa isagana sidaas yidhi. Innagoo xildhibaanaha haddii sidana noola gelayo, soo kama darno sida loola dhaqmayo shacabka Soomaaliyeed. Xukuumaddan ha la horkeena baarlamaanka, hana lala xisaabtamo, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Dabcan xildhibaankaasi xaqiiqda ayuu taabtay markaan ka hadlayno in xildhibaanadii ay sidaasi u cabanayaan. Shacabka halkay joogi karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Xildhibaanadii oo markaasi ah mas-uuliyiintii iyo indhihii la iska eegayay ama muraayadii la iska fiirsanayay, haddii cabashooyin caynkaasi oo kale ay la yimaadeen, shacabka xaalkooda siduu noqon karaa? Way ka daran yihiin. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada inta badan maantay ay ka cabanayeen ciidamada oo ay leeyihiin amnigeenii inay sugaan iska daayay, iyagii ayaa caqabad nagu ah oo markaasina weydiinayo waxyaabo aynan mudnayn in qofka mas-uulka ah ee markaasi haysta xasaanada amaba xildhibaan ah in la weydiiyo. Dhanka kale, xildhibaanadii kale iyagana sii hadlay ayaa waxay markaasi sheegeen in taliyayaasha amniga dalka waxay ku jiraan dhaqaale aruuris, dabaqyo ayay ku tartamayaan, dalxiis dibad ahaan ayayna aadayaan. Nin hal checkpoint xukumay ayaad arkaysaa oo dabaqyo magaalada ku leh, xaggey ka keeneen lacagtaasi? Xildhibaan Abuukar erahde, Xildhibaan Maxamed Abuukar ayaa isagana sidaas yiri. Inta badan dooda xildhibaanada ee amniga ku socota hadallada loo jeedinayay sidaasi ayay u dhacayeen. Guddoonkii maantay ee arrintii la iskugu yimid markaasi ahayd akhrinta hidisa sharciyeedka korontada iyo sidoo kale in xildhibaano tegay deegaanadii laga soo doortay warbixin laga dhageysto, halkeeda ayay ku xirmatay oo inta badan waxaa markaasi laga doodayay amniga oo ay leeyihiin xildhibaanada faraha ayuu ka baxay. Waxaa xusid mudan in xukuumaddii la doortay ama dowladdii la doortay 15-kii bishii May ee shanaad ee sanadkan 2022-da ay hoggaanka joogta keliya muddo 6 bilood ah. Xildhibaanaduna waxaanoo cabasho ayaa markaasi ay soo jeedinayaan oo amnigoodii ayay u baqayaan. Waxayna arrintan kusoo aadeysaa xilli xayndaabka Villa Soomaaliya oo ah aqalka looga arrimiyo Soomaaliya in dhowaan ay markaasi ka dhaceen qarax uu weerar ku xigay, taasi oo markaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro iskugu jira oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wasiiradaasi ka mid ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cali Doodishe, oo markaasi la sheegay in daryeel dibadda ah loo qaaday oo dalka Turkiga uu ku maqnaan doono muddo 3 bilood ah. Mas-uulkii amniga ee gudaha ayaa markaasi 3 bilood ka maqnaan doona Soomaaliya ama gudaha dalka, isagoo markaasi daryeel caafimaad loo qaaday kadib qarax ka dhacay xayndaabka Villa Soomaaliya amaba eeriyada Villa Soomaaliya. Hoteelkaasi ayaa la sheegay in wax yar uun u jiray Villa Soomaaliya oo markaasi ragga soo weeraray amaba qaraxa weerarka ku xigay soo qaaday ay haddii ay markaasi doonayaan u gudbi kareen Villa Soomaaliya. Arrintaasi hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, waxaana taasi ay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliyey arrintaasi, isagoona ciidamada qalabka sida ee ugu baaqay inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan arrintaasi. Waxaana la sheegay in horaan loo xilsaari jiray arrimaha caynkaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ha yeeshee.